Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa sanado badan ka wada shaqaynayay sidii loo wajahayo caqabadaha Afrika, balse dhammaadkii bishii Agosto 2025 waxaa la soo bandhigay qaraar cusub oo ujeedkiisu yahay xoojinta iskaashiga labada hay'adood ee ka shaqeeya dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Afrika. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo bandhigay qaraar diiradda saaraya xoojinta iskaashiga Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Qaraarkan oo lasoo bandhigay 29-kii Agosto magaalada New York wuxuu xoogga saarayaa wada shaqaynta labada hay'adood ee ku saabsan nabadda iyo amniga, xuquuqda aadanaha iyo horumarka waara. Qaraarkan wuxuu dalbanayaa taageero dhaqaale oo kordhisa mashaariicda la dagaalanka saboolnimada, amni darrada cuntada iyo shaqo la'aanta Afrika, isla markaana wax ka qabanaya caqabadaha cimilada. Sidoo kale wuxuu muujinayaa muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka dhalinyarada iyo kor u qaadista sahanada jinsiga ee geedi socodka nabadda iyo amniga Afrika. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Midowga Afrika Sabtidii, Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu go'aankan ku tilmaamay taageero xoogan oo muujinaya hoggaaminta Afrika iyo iskaashiga muhiimka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Qaraarkan wuxuu sidoo kale xoogga saarayaa isku xirka ajendaha 2030-ka ee horumarka waara ee Qaramada Midoobay iyo ajendaha 2063-da ee Midowga Afrika, si loo hubiyo in baahiyaha iyo himilooyinka gaarka ee Afrika lagu daro qaab dhismeedka caalamiga ah.